Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha mudano, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ku saabsan masaajidka weyn ee Daarusalaam ee ku yaala magaalada London, gaar ahaan xaafadda Southall, oo ay la wareegeen maamul cusub bishan sanadkan ku jirno horaantiisii, oo isagu ku tallaabsaday horumaro dhinacyo fara badan leh. Markii ugu horreysay ayaa masaajidka waxaa loo ogolaaday inuu qabto nikaaxa ama waxaa la yidhahdo guurka oo ku salaysan diinta Islaamka iyo weliba sharciga wadankan, taasoo ay dadka ugu baaqayaan Soomaalida ee degan London iyo hareeraheeda inay iman karaan masaajidka Daarusalaam iyagoo doonaya inay guurkooda ay ku samaystaan waraaqaha sharciga iyo shahaadada sharcigana laga siinayo halkaas. Sidoo kale waxaa iyana xusid mudan in masaajidku hadda uu olole balaan ugu jiro siduu u qaban lahaa qaybta loo yaqaano mortuary-ga ama meelaha meydka iyo janaasada lagu meydho inta aan salaada lagu tukan, taasoo ay hadda dhaqaalihii ay ururiyeen oo uu dhowdhow yahay, laakiinse ay sheegeen 50,000 oo gini ay ku kacday markii loo ogolaaday, marka laisku daro gaarigii ambalaaska ahaa iyo tallaagadihii lagu gurayay meydka lagu ridayey. Laakiinse ay hayaan 10,000 oo dadka muslimiinta khayrka jecel oo ay marka horeba ay keeneen. Hase yeeshee ay ka codsanayaan muslimiinta kale walaalaha ay meel kasta joogaan inay kasoo qayb qaataan masaajidka loo qaybta loo sameynayo maydhista meydka, oo Soomaalidu ay dhibaatooyin badan ku qabtay oo ay tagi jirtay meelo ka fogfog ama meelo kale oo masaajiddu ay gacanta ku hayaan dad kale oo muslimiin oo ajaaniba. Barnaamijkaas oo ay ka hadlayaan maamulka masjidka iyo culimadiinka masjidka iyo weliba shuurada masjidka ayaa halkan aanu idinku haynaa. Waxaa halkan fadhiya markaa maanta culimadii iyo maamulkii masaajidka oo dhammaantood isku dhan. Marka insha Allahu tacaala iyaguna way idiin faahfaahin doonaan. Aan ku horeeyo madaxa masaajidka, Sahal Yuusuf Cali, oo isaguna kelmadiisa ka yidhaahdo. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida warka ku maqasheen, waxaa cawada halkan fadhiya gudaha masaajidka Daarusalaam, xaafadda Hayes, magaalada London galbeedkeeda, majliskii shuurada, majliska shuurada oo ah isagu qaybtii weyneed ee masaajidka soo aasaastay trusteega ama guddida maamulka hadda u haya, kaasoo shaqadiisa bilaabay dhammaadkii bisha Maars. Waxaa farxad weyn ah ummadda Soomaaliyeed dhammaanna jeclahay inaan ku wargeliyo in masjidkani uu yeeshay nidaam wanaagsan oo ku dayasho mudan, kaasoo ah in uu leeyahay xubno fara badan oo shuro ah, kuwaasoo shaqadoodu ay ballaaran tahay, kana mid tahay aasaasidda maamulkan annaga hadda aan madaxda u ahay iyo sidii masaajidka uu ku shaqayn lahaa, dhan kastana kaga najixi lahaa. Marka waxaan idinku boorinayaa in sida aad maqasheen masaajidka aad gacan siisaan, ku gacan siisaan mashaariicda oo ka mid yahay sidii loo heli lahaa, sidii loo dhisi lahaa mortuary-ga. Masaajidka gudihiisa ayaa waxaan haysanaa qaybo ka tirsan oo ku habboon loona ogolaaday in laga dhiso macnaha meeshii meydka lagu dhaqi lahaa intaan janaasada lagu dukan, sidaa warkaba ku maqasheen, taasoo noogu kacaysa kharash dhan 50,000, aanan hadda gacanta ku hayno 10,000. Waxaan idinku wareejinayaa maamulka shuurada iyo culimaadiinka masaajidka oo iyaguna aqwaal wanaagsan iyo talooyin idiin soo jeedin doona. Waana mahadsantiin.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu cala alxabiib. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Sahal, guddoomiyaha trusteega. Waxaan in yar halka kan aan doonaya intaa aan ku daro, masjidkan aynu caawa joognay ee masjidka Daarusalaam waxaa la aasaasay 2000, uu dhaqan galay runtii 2009-kii. Masjidku waxaa loo bilaabay oo loogu talagalay in runtii lagu badbaadiyo mujtamaca muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool muxuuha galbeedka London iyo muslimiinta kale, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed ee ku nool, ubadkooda, qoysaskooda iyo bulshadoodaba inay ku badbaadaan, kaga badbaadaan wixii dhibaato ah ee kasoo horjeeda ama waxyeelaya diintooda xaniifka ah iyo dhaqankooda wanaagsan ee suuban. Aada iyo aad buu uga shaqeeyey howlahaas. Waxaan odhan karaa masjidka waa masjidka qura ama la odhan karo waa hay-adda qura ee Ingiriiska ama dalalkan Yurub ku taalla ee maanta Soomaali sheegan karto. Qof kastoo Soomaaliyeed marka laga eego geesaha adduunka, ilaa Solomon Islands, ilaa muxuu ahaa Jabuuti iyo Zaylac, ilaa qofka reer miyiga ah intooda, yani meel kasta Ay ka qayb qaateen dhismihiisii oo iyagu ay maanta odhan karaan waa hanti ay leeyihiin oo Soomaalina ka dhexaysa. Marka taa markay tahay, waxaa howlihiisii uu bilaabay sanadka, wuxuuna bartay howlo badan oo xagga dhalinyarada, waxbarashada diinta xagga dhalinyarada. Wuxuu keenay isku xidhka mujtamaca Soomaaliyeed ee galbeedka, muxuu ahaa, London. Runtii si u shaqeeyana wuxuu leeyahay laba hay-adood. Hay-adda guud ee muxuu ahaa aasaaska ee hooyada muxuu ahaa maamulka u ahi waxa weeye hay-adda la yidhaahdo Shuura. Shuura waxa weeye xubnihii muxuu ahaa uu ka koobnaa dadka Soomaaliyeed ee hawshan usoo gacan baxay ee yidhi waxaanu xilkii masjidkan ayaanu howlgelaynaa. Waxa ay qabataa u weyne waxa weeye, kow, marka ugu horeysa guddiga trusteega ah oo guddiga mas-uulka ah maamulidda iyo maareynta howlaha masjidka oo guddoomiyaheedu hadda idinla hadlayay, inay soo saaraan oo soo xulaan oo doortaan oo keenaan. Waxay kale oo xilkoodu yahay inay gacan siiyaan, taageeraan, tala siiyaan guddiga trusteega ah, iyagoo aan faragelin toosa ku siinayn, si ay muxuu ahaa hawshu laysla daadihiyo oo si fiican hawsha sidii la rabay loo qabto. Waxay kaloo hawshoodu ay tahay waxa weeye inay ilaaliso masjidkanu inuu ujeedadii loo dhistay inuu ku taagan yahay, uusan ka leexan, inay ilaaliso dhowrto ayay tahay. Waxa weeye waxaan kaloo rajaynaynaa howlaha cusube la sheegay ee runtii maalin walba dadaalka guddiga trusteega ahi ay ku dadaalayaan inay ku soo kordhiyaan mar walbaba adeegyo cusub masjidka kan, ilaan waxaa loo dhistay adeegyo kala duwan in dadka mujtamaca Soomaaliyeed iyo muslimiinta kale la nooliba inay ka helaan. Kuwii ugu muhiimsanaa u horreeyey hadday tahay badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday tahay meydka Soomaalida ku dhimanaysa ee dalka kan ama magaalada tan, oo markii hore runtii baahi weyn aynu u qabnay in loo aasaasi lahaa meeshii lagu maydhi lahaa, lagu maarata, lagu asturi maarata, si asturaadii loogu dhammaystiri lahaa. Arrintaasuna waxaan rajaynayaa iyo arrimaha kale lasoo wado oo runtii arrimo khayriya bulshaduna u baahan tahay in uu masaajidku ku tala jiro in gacantii loo baahnaa shalayba idinkaa dhistay, idinkaa leh, mujtamac Soomaaliyeed oo dhan baa leh, iyagoo dhan inay ilaashadaan, horumariyaan arrimaha wanaagsan. Wax kasta oo baahi iyo adeeg bulshana masaajidka in loogu yimaado, laakiinse aad gacan ka geysataan oo aad gacan dhaqaale iyo gacan kale oo horumarineed iyo korqaadidiisa magaciisa iyo sumcadiisa aad ilaashataan, gacanna ka geysataan. Intaas baan kaga baxaya. Waxaan noo gudbinayaa Sheekh Cabdilqaadir, insha Allah.
الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, waxaan joognaa caawa waa masaajidka Daarusalaam, waa masaajidka Soomaalida ugu horeeyey taqriiban oo ugu caansan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala culummada iyo idaarada iyo shuurada gacantooda ku keenay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa annaga iyo muslimiinto dhan Ilaahay ku anfaco. Haddana waxaa iga horeeyey maaragtay trusteega madaxdeedii iyo shuurada madaxdeedii, culimmadii kalena waa iga dambaysaa. Culimo kaloo naga maqana waa jirtaa, sida Sheekh Saciid iyo Sheekh Cabdinuur iyo culamo kaleeto maaragta iyagana aan magacyadooda hadda ka wada gaarin. Shuuradiina qaar badan baa maaragta iyagana naga maqan. Intaynan kooban waxaan rabnaa idiin soo gudbina arrimihii la idiin sheegay. Marka waxaan rabaa inaan anigu maaragtay ka hadlo waxa masaajidkan loo asaasay. Waxa waaye in annaga iyo ubadkeenna iyo xaasaskeenna aan ku badbaadino. Ilahay baa wax badbaadiye. Marka maanta maadaama ruqsadii naloo soo ogolaaday, waa masjidkii Soomaaliyada ugu horreeyay intaan garanayo ee loo soo ogolaaday in nikaaxa iyo zawaajka ay sameeyaan, ama waxa loo yaqaano axwaal shakhsiya, yacni mashaakilka usarka dhex mara ood garanaysaan qurbaha, in la dhex galo oo la islaaxiyo si caruurtii ay u badbaadaan. Iyo hadda wixii ka dambeeyay, sida idiin sheegeen dadka maamulka haya, waxa weeye wixii zawaaja annagaa samayn doona haddii Ilaahay idmo. 17 casho ama 2 usbuucba ugu yaraan ka hor baa soo dalbanaysaan. Marka waa laydiin dhammaynayaa si sahla. Masaajidkan waa masaajidka Daarusalaam. Ilahay waxaan ka baryaynaa annaga iyo ubadkeena iyo intii muslima inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr. Waxaan u gudbinayaa haddana Sheekh Cabdirashiid oo isagana ku dari doona arrinta kale.
Ilaah baa mahad leh, Ilaahgiisu u keenkeenay masjid ka mida masaajidiisa ka mid ah.
Ama meelaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay meel ka mid ah. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulkan jira wuxuu ugu jecel yahay masaajidiisa ugu jecel yahay. Intaa haddaynu ka gudubno, masaajidka iyo waxqabadkiisa waynu idiin soo sheegay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan tilmaamo. Sidaynu ognahay, bini aadam baynu nahay. Bini aadamkana inta marra wuu nool yahay, marra waa dhinta. Marka markuu uu dhinto wuxuu u baahan yahay qaab shareecada Islaamka waafaqsan in loo mariyo si loo xabaalo. Waxaad ogtahay ruuxa inaan la xabaalaynin ilaa la maydho, daruuro inay ku kalifto mooyeen. Marka masaajidku wuxuu diyaarinayaa meydka meeshii lagu maydhi lahaa, lagu dhaqi lahaa, lagu hagaajin lahaa, lagu kanfi lahaa iyo wixii arrintaasi u sahli lahaa, sida faranjeerkii oo kale. Meydka hadduu laba habeen yaal ama hal habeen yidhaahdo, alla wixii lagu kaydin lahaa meydkaas ee ka ilaalin lahaa in uu maalanba meydka ama uu qurmo ama wax noqdo ka ilaalin lahayd in loo sameeyo. Waxyaalahaasoo dhanna waxay u baahan tahay kaalmo iyo lacag bay u baahan tahay. Marka waxaa inalaga codsanayaa arrimahaasi masaajidka uu u baahan yahay oo sadaqa jaariya ah. Bimacnaa markii la leeyahay meel masaajidka wuxuu samaynayaa meydka lagu maydho, meesha meydka lagu maydho maxay ka mid tahay? Masaajidka ka mid tahay. Waa sadaqa jaariya wey. Intaad nooshayn ajirkeeda uu kuu socon, haddaad dhimatana ajirkeeda uu kuu soconaya. Marka in laga qayb qaato si ay arrintaas suurtagal u noqoto, Soomaaliduna ay noqoto hanti ay leedahay oo ay ka baxdo martida ay u tahay meydkeedii meelo kale ay geynaysay lagu soo maydha, intay ka baxdo, mar alla ruux markuu ka dhintay ay keenaan masaajidkoodii, masaajidkoodii loogu meedho dad khibro u leh. Ileen maydhidda naftirkeeda khibray u baahan tahay sharci ah oo diini ah, loo diyaariyo ama loo tababaro oo ay maydhaan meydkaa maydhaan, markaa kadibna la qaado siduu Ilaahay ugu talagalay ama ugu sheegay loo xabaalo. Marka arrimahaasi waxaa wataan arrintaasay suurtagal u noqon lahayd oo meeshaa loo samayn lahaa. Inta ayaan kusoo koobaya. Wasala Allahu wabaarik calaa nabi Mustafa waalihi wasaxbi wasalam.
Keliyatan waxaan ku kabayaa raggii hore. Masaajiddaad ogtihiin waana masaajidillaahi, Ilahay masaajida iska leh. Ujeedada loo dhisana waxaa weyaan Ilahay lagu raaligeliyo subxana wa tacaala. Qofkii doonaya inuu maamul ka noqdo waa inuu cadaalad iyo daacad noqdo, ama ha noqdo trustee ama ha noqdo shuuro. Wadaadka doonaya inuu wax ka akhriyana waa inuu Ilaahay uga baqo isagana. Ardayga wax ka dhiganaya, ama rag ha noqon ama dumar ha noqdeena, waa inay noqdaan iyaguna tacaawun cala albiri wataqwa. Marka waxaan dadweynaha Soomaaliyeed o dhan waxaan ka codsanaynaa in masaajidkeena aynu ilaashano, ku ilaashano Alla ka cabsi iyo taqwo ku ilaashano iyo islaax daatbeyn inaan ku ilaashano doonin insha Allah. Waad ogtihiin waddankeenii waan gubnay. Waxaan filayaa waddan wax ka weyn ma jiro. Haddana waddankeenii waad ogtihiin waa la kala qabsaday, sida xoolaha bahalku dilo siday u kala qaybsadeen waad aragteen, TV maad ka aragteen. Kolku bahal dilo afarta koone kaga yimaadaan, neefkiiba gebigiisa waa lala cararay. Waddankeeni saasuu noqday runtii. Waxaad kaloo ogtihiin waddamadan reer galbeedka nimid saasaan ku nahay. Xaafad aad martaba, laba guri haddaad dhex marto, hooyeen majiid baa kaa hor iman. Haddaad tiraa halkaan dugsi ka furayaa, waxaad moodaysaa xoonka lagugu soo yaacayaa. Runtii waad naxaysaa markaasoo kale. Raggiina ma garanay meel joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay Ilahay naga wada baqno. Ummadda Soomaaliyeed aynu dibadda aan usoo qaxnay, waxaynu soo qaxiyey rag Soomaaliyeed baynu soo qaxiyey. Halkana waxaan filayaa inay naga qaxin doonaan, dayaxina dejin doonaan. Marka masaajidii waad ogtihiin, masaajidda Soomaaliyed oo dhan say u dhan yihiinba, masaajidka tagtidba buuq baa ka jira. Marka buuqaas waxaan Ilahay ku weydiisanaa subxana wa tacala buuqa inuu Ilahay naga saaro. Marka masaajidkeenna waxaan doonaynaa inaynu buuqaas raad ku yeelanin. Waxaan doonaynaa masaajidkeenaas inuu noqdo masaajid Ilaahay subxana wa tacala lagu raaligeliyo, lagu caabudo. Qofkii doonaya Ilahay raaligeliyana Qur-aanka ku xifdiyo, kan Qur-aanka aqoon Qur-aanka ku xifdiyo, kii wax yaqaanana dadka wax ugu dhigo. Anu taasaan runtii waarta asalka ah runtii oo Ilaahay subxana wa tacaala oo ina farayo taas. Marka Ilahay waan ku raaligelaynaa, Ilahayna waynoo xifdinaya diinteenii. Waxaad ogtihiin waddamadan reer galbeedka ama dadkii yimid in yaroo Ilahay naxariisto baa ka badbaadaya. Waddamada waxaa jira, waddanka Australia oo kale tusaale ahaan, dadkii tareemada lagu dhisay 100,000 bay ahaayeen oo Afghanistana. Waddankaas haddaad tagto, cajiib, raadkii horaa jooga. Waxaad arkaysaa qof awowgiisii muslim yahay, isago gaala. Markaas si kasta loo baaray, loo baaray, loo baaray, loo baaray, wax ka soo hadhay la waayo.
Markaa mayna haysanin sidaynoo kale, alxamdulillah, inagu xoogaa maaragtay iswadana nimid, laakiin dad shaqaale meesha la geeyey, dadkaasoo meesha ku milmeen. 100,000 oo qof baa la geeyey. Dadka tareemada lagu dhisa weyaan. Geel aad aragteen waa dadkii lagu geeyey, geeli tareenka lagu dhisi jiray. Dadkii ma jiraan. Haddaad baadho ood baadho ood baadho, awogii wuxuu kule awogiis awogii iyo islaam gelaya ama magaca islaam wata. Dadkaas xagee galeen? Way baabeen, way milmeen. Waxaad ogtihiin inagu hadda wax yar joognay oon wax badan joogin wadanka, carruurteenni inayna asaf garanayn. Aabba waxaa laga yaabaa afka Ingiriis garanayn, hooyaan garanayn baa ilma dhashay dhowr ilmood, isma af garan karaan, wadankiina iska wadaaba. Runtii taa waxaad garanaysaa markaas muddo kadib iyaguna milmi doonaan. Marda luqada wax ugu horeeya oo qof ka milmo waa luqada. Mar haddii qofku luqadiisa ka tagana, waxa ku xiga waa diintiisa, ilaa Allah naxariisto mooyaane. Marka taa waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed gacmaha isku qabsano, aynu masaajid badino, aynu mataqaanaa. Hadda waxaad ogtihiin West London oo dhan waxaa ku yaala Daarusalaam iyo Quba ku taala iyo Alfurqaano la kiraysto oo kirahuna. Waxaan inta aad aragteen inta leegtay ballar leegtahay. Runtii haddaad waxaad maanta baabuur qaato oo gobolku ugu dhacayo, meel kasta waana daadsan tahay, xataa ma laha qol yaroo Ilahay ku caabudana ma laha. Marka waxaan Ilahay weydiisanayna subxana watacaala inaga yeero dad isku xiran oo iskaalmaysta oo Ilaahay subxana wada raaligeliya oo dembi dhaaf Ilaahay ku weydiista, oo qofkii mataqaanaa doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed uu dhibana gacan bira laguskaga qabto. Taasaan insha Allah Ilahay subxana wataala weydiisanayna. Masaajidkan sida Soomaalidu og tahay Westiga, waxaan filayaa 20kii sane waddanka la joogay intaas qof kasta wuxuu doonaya masaajidkan dhiso. Waxaan xusuustaa waddanka markaan imid isagoo muxaadaraad loo qabto oo ile masaajid baan gadanayna, intaa lacag la waayo yaan xusuusnaa. Marka qofba meel buu kasii qaadayay lacagtii. Waxaan filaya lacagtii shilinkii u horreeyay la dhigay, waxaan marnaa taariikhda in aad fog tahay, kulli 20 sano kama yara. Ninba meel buu kasii qaaday, kasii qaaday, kasii qaaday, kasii qaaday, laakiin hadda wuxuu inoo hirgalay kolkii 20 sano laga yaaba kadib inuu inoo hirgalay masaajidkii. Marka hadda weli ma dhamaystirna, waxaan ku dhamaystirnayna xaggii meydkii u muhiimsanaa, waayo qofku waad ogtihiin nolosha waa laba, mid adduun iyo mid aakhiro. Ta ugu muhiimsan waa qofkii meydkaa inaan u helo sidii shareecada waafaqsan u dhaqano meyd inagu iska Soomaali ahaan aynu inagu, waayo waxaad leedahay waxaad leedahay isku mid maaha, oo si salaada loogu tukaday sidii shareecada waafaqsanayd oo ducadii shareecada waafaqsan loogu ducaysto. Taas marka 100% ay muhiim tahay. Taas weli inooma dhinna, taas weli way inoo dhiman tahay. Oo walaalihiin alxamdulilah trusteegan cusub runtii yani wax badan bay mataqaanaa ay noo qabteen, Ilaah barakeeyo. Sidoo kale masaajidku wuxuu leeyahay qayb dabaq sare oo u baahan dadka dhalinyarta in loo dhiso si iskuul islaami iyo waxyaalo badan oo looga faaidaysto, ama iskuul islaam ha noqoto ama mataqaanaa tarbiya caruur ha noqoto ama qaybo jira oo saas oo kale ah. Sidoo kale dhalinyaradii caruurteenna waad ogtihiin xabsiyada aad iyo aad baad khibrad u leedihiin. Marka xabsiya laga sheekeeyo boqolkiiba waxaa dhici karta 70 Soomaaliya noqoto, tirad yarna weyna marka loo eego waddanka intuu leegyahay. Dadkan xaggee dadkaas dadkii meeshii lagu keeni lahaa oo dhaqan celis loo keeni lahaa masaajidka weyaan. Haddaad suuqa tagto iyo meelaha shishada iyo meelaha mafrishada iyo meelaha mataqaanaa daraakiska, kadibna waxaa dhici Soomaaliya 90% noqotaa dhici karta. Taana waad ogtihiin. Marka dhallinyaradeenii wax baran lahaa ee waddanka wax ka faa'iidaysan lahaa ee ummadda ubax u noqon lahaa wax u qaban lahaa waa kuwa halkaa daraakiska gadaya. Sidoo kale waxa weeyaan dhallinyaradeenii sidoo kale waa xagga waxbarashadii. Kolkaad tagto meelaha iskuuladii waxbarashada, jaamacadaha, waxaa laga yaaba boqolkiiba inay 10 noqdaan. Meelaha suuq oo kale 90% ka noqonayaan. Dadka awey raggii Soomaaliyeed awey, awey dadkii dhalay awey, aabbihii awey, adeerkii awey, eedadii awey, habeerta awey? Bal ma isu yimaadaan dadkaas ilmaha way badbaadin karnaa kulligii hadda isu tagnay, sida dadka kale Eeshiyaankuba u badbaadsadeen carruurtoodii, sida madax qoladan Yuhuuddiga u badbaadsatay, sida mataqaana qolo kastaba oo nation oo waddanka degan ilmahooda wax dayacan ma arkaysa. Innaga ilmaheena wax dooda ma laha. Waxaa dhici karta inuu xabad moos meel ka qaatay loo xidho oon cid uga daba tegin. Taa marka walaalayaal waxaa loo baahan yahay inaynu daran yeelano. Qof kastana wuu dhalaya sidii arigii. Marka intaas oo ilmo dhalaya, haddana waxaa laga dhici karta inuu qofkaas oo ilmihii uunan mataqaanaa siduu futurekiisa adduun iyo aakharaba uu u badbaadin lahaa ma garan karo. Kolley in kolka sii eegto caruuraha Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa sida ariga kusoo yaacayaan, haddana daryeel ma haystaan. Marka runtii waxaa habboon ummadda Soomaaliyeed inay mataqaanaa si dhaba intay wada hadlaan u fikiraan, oo ragga Soomaaliyeed ee mafresh ka sheekeynaya kolkay siyaasad wax la yidhaaho ku sheekeynaya, laakiin qabiil ka sheekeynaya oo hebel iyo ree hebel iyo in hebel ka wada sheekeynaya, akhlaaq xumada oodan kolka doonaysan shaaka cabta haddana ag fadhi karin, oo haddana magac siyaasadeed ay ku magacaabayaan. Waxa siyaasadda saa maaha. Siyaasadda waa hogaamin toosan oo alla ka cabsiya, taasaa siyaasad la yidhaaha, maaha waxaan yani dadka u yaqaanaan. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waddankeena inaan dejinno, Oo inagu isku filannahay waddankeeni intaynu dejisano, aynu wixii kale shishaaya naga baxaan, aynu waddankeeni aynu dejisano oo khayraadkiisa inagu aynu mataqaana gacanta ku qabsano. Dibadaha dadka soo qaxayna, wadamada waxaa jira wadamada runtii adduunka ugu horreeyey, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday caqli tahay, hadday khibro tahay, hadday waayo aragnimo tahay, laga faa'iidaysan karo. Inaan ka faa'iidaysano dhinacyada ka fiican yihiin ka faa'iidaysano. Taana walaali taasan mataqaanaa insha Allahu tacaala Ilahi waxaan weydiisanaa subxana wataala. Masaajidkeena Daarusalaam waa masjid aad u weyn runtii, masjid Soomaaliyada ka weyn uu yaryahay. Masaajidka Alfurqaan ee Leicester ku yaalla intaan ka ogahay ka weyn kaas baa mataqaanaa. Markaa masaajid aad u weyn oo qurux badan oo runtii haddaad soo gashay yani qalbigaagu aad iyo aad maaragtay u farxayo. Masaajidkaas markaa quruxda wuxuu ku yeelan karaa keliya tan ujeedadii loo dhisay in laga hirgeliyo, wax kastana ummadda wuu ugu filan yahay. Marka taas Ilahi subxana wataala weydiisanaynaa. Waxaa kaloo intaas aan ka soo sheekeynay masaajidka dheer xagga waxbarashada caruurta, madaaris, saddex madarsadood baa ka jira oo kala duwan oo caruur badan ay dhigtaan oo ilaa dhowr boqol gaaraya. Madrasatu Alif madrasa la yidhaha iyo madrasatu Nuur Cala Nuur iyo madrasooyin xagga caruurta oo age kasta leh. Isagana haddana waxaa la bilaabayaa agekii teenagerka, qaybtaasna hadda waa la bilaabayba oo doonay in lasii camiro oo masaajidka doonay inaynu banaanka uga wada yeedhno caruurta insha Allah. Waxaa kaloo intaa dheer dumarka oo aad u fara badan oo dhigta laga bilaabo Isniinta ilaa iyo mataqaanaa Khamiista, 4 maalmood ee kolka laisku dardaro, yani dumar badan baa wax ku dhigta iyagana oo ah xagga Qur-aanka, xagga kutubta, xagga mataqaanaa kuwa farta la barayo, waxyaalahaas oo dhan iyagana. Waxaa kaloo jirta iyadana qaybta kale oo iyadana ragga oo loo dhigo kutub fara badan xagga tafsiirka iyo xagga axaadiista kala duwan, sunanka loo dhigo isagana ayaa jira, xagga tacliinta oo dhinaca kastaba leh. Marka alxamdulilah, waxa weyaan masaajidka aad buu u camiran yahay. Waxaa kaloo loo sameeyey partition baa loo sameeyey masaajidka, qofkii doonaya inuu wax dhigto kalaaso oo haddana goodhan lasku furfuri karo, goodhan la kala xiri karo yaa jira. Oo alxamdulilah masaajidka wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq, oo dabaqa u sarreeya oo la doonaya isaga in lagu daro insha Allah, iyo dabaq ku xiga oo raggu ay leeyihiin, iyo dabaq ku xiga haweenku leeyihiin, iyo ka u hooseeya oo laga dhigay meelihii lagu wisanayey iyo wixii kale insha Allah, miidka iyo maqaaxi yar iyo waxaas oo dhan. Marka insha Allah masaajid waxaad moodaa in aad u camiran oo dhinac kastaba ka camiran, oo isla markaana wuxuu leeyahay masaajidka parking weyn buu leeyahay, wuuna ka go-an yahay areado dhan. Maamulkeena cusub hadda Sahaliyana kamid yihiin waxa weeyaan shaqooyin fiican ay hayaan. Shuurada sidoo kale iyadoo shaqooyin fiican bay hayaan. Waxaan istaraatiiji fiican baa loo sameeyey masaajidka. Keliyata waxaan doonaa shacbiga Soomaaliyeed meel joogaanba inay sidii loo dhisay inay xagga camiraadkiisa sidii loo camir lahaana uga qayb qaadano. Inama yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa ata zakata walam yakhsha illa Allah facasaa ulaika an yakunu min hudin. Wabillahi tawfiiq, sala Allah alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم يا رب وفقنا ما تحب وترضى. Hadalka wuxuu ku dhan yahay yani wadaadadii, kheyr Allah siiyo, Sheekh Cabdirasiid, Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Weli iyo walaalkeen Doctor Maxamed Cabdiraxmaan iyo Sahal. Warkay dhaheen war yani waa dhan yahay. Waxa keliya haray waxa weeyaan inaan garbaha isqabsano oon masaajidkeenaan waxyaabaha hadeer la sheegay, activitygan yani aadka u fiican oo quruxda badan oo ka kooban yani mortuarygaas hadeer la sheegay, lacag yarna la hayo ilaa 10,000, inta kale garbaha inaan isqabsano oon bixino, iyo in hadduu Ilaah yidhaahdo dadka yani guurka ama dhalinyarada inay isguursadaan rabaan ama dadka waaweyn naftarkoodaba ayagana inay centerka lasoo xiriiraan waqti fiican si laysu guuriyo. Arrintaasna arrin diini ah. Iyo ii sheeg activityga dhalinyarada ayadan lasoo wada in laga faa'iidaysto, wixii fikrad ziyaada ahna lagu soo kordhiyo, li'aadna dadka meesha joogo waa dad dhegahooda ay furan yihiin, qof waliban ay soo dhaweyn doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ama lasoo xiriira shuurada ama trusteega meesha madaxda ka lasoo xiriira ama wadaadada naftarkooda lasoo xiriira taa doontaanba. Website wuu leeyahay Daarusalaam, website waa kala xiriiri kartaan haddaa rabtaan. Yani masaajidka nafkiisa telefoona iyo wax buu leeyahay, caretaker uu leeyahay oo wuxuu leeyahay admin, ayadana waa lasoo xiriiri kartaan. Imaam buu leeyahay, imaamkana waa lasoo xiriiri kartaan. Intaasoo dhan marka waxaan idin leenahay masaajidka waa masaajidkiina. Marka insha Allah kusoo dhawaada, wixii caqli iyo lacag ahba insha Allah kusoo kordhiya. Wajazaakum Allahu khayr jazaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaa intaa kaga bogateen barnaamijkii ku saabsanaa masaajidka Daarusalaam, horumarkii uu sameeyey, waxyaabaha uu doonayo inuu qabto. Waxaan rajaynaynaa inay dadka muslimiinta reer London ay ka wada qayb qaadan doonaan qaybta mortuaryga ama meydka loogu talagalayo masaajidkaas ee lacagta ka dhiman la doonayo inay dadku ay kusoo deeqaan muslimiinta ahi. Barnaamijkaas oo idiin soo diyaaray waa Axmed London iyo weliba film qaadistii Maxamed Cumar Sheekh Aadan. Intaynu ku kulmino barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa annaga iyo bahda Somsat meel kastoo joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.